Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa SRK ama Shah Rukh Khan sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal. Wuxuu hadda duubis oo ku wadaa filimka lagu magacaabayo Kingi. Sidaan wada ognahay, shaqada filimkana waaba gabagabo intiisa badan. Muuqaalada asaga laga raba gebi ahaanba filimkaas Kingi oo Siddharth Anand oo directorka uu ka yahay waa uu soo gabagabeeyey. Haddaba maalmihii dhawaay waxaan la soconay, saaxiibayaal, in Mythri Movie Makers oo film u sameynayo Sukumar uu director uu ka yahay. Maalin dhexdaas haddana waxaa soo baxday in filimkii 2004-tii la daawaday Main Hoon Na Part 2 laga sameynayo, SRK laba door uu ku matali doono, arrimaha Bakistan iyo Hindiya sirdoonkeeda uu ka sheekeynayo filimka noocaasa. Waxyaabahaasoo dhan ayaa jira, saaxiibayaal, laakiin ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo SRK ka agdhow ayaa Bollywood Hungama iyo shabakadaha kale ee wararka qaado waxay u gudbiyeen, saaxiibayaal, in SRK oo isha ku hayo filim jacayl ah oo miisaaniyadiisa aad ay u culus tahay, budgetkiisa uu badan yahay, macnaha ayuu hadda isha ku hayaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Directorka lama cadeynin, atirishada lama cadeynin, tiimka filimka lama cadeynin, laakiinse SRK gebi ahaanba waxaa laleeyahay Main Hoon Na 2 ay u badneed in uu sameeyo meel ayuu iska dhigay. Hadeertan wuxuu u jihaysan doonaa ayaa laleeyahay waayihiisa fanka meesha uu kasoo bilaabay ee jacaylka ahayd in uu macnaha uu xuso ama hal filim oo big movie ah uu ka sameeyo. Filimkana waa filim jacayl ah. Sidoo kale filimkana waxaa waaye da-da iyo waqtiga hadda lagu jiro ayuu ka hadlaa. Filim noocaas oo jacayl ah waaye, ma ahan jacaylo hore ama sheekooyin hore oo remake ah ma aha. Waa da-da hadda asaga uu jiro SRK iyo jacayl da-dan ku saabsan ayuu ka sheekeynaa, saaxiibayaal. Weliba waxaa laleeyahay gabar dhalinyaraa ayaa loo keeni doonaa oo aada uga da-yar oo weliba gabadhiisa la eg ayaa filimka la suubin doonta. Filimada noocaasa inta badan waan aragnaa oo hadda ayaaba waxaaba soo wadaba Suuriyaha filimka Vishwanath and Sons filimka la dhahayo ayaaba ah 40 jir jeclaanayo ama jeclaanayso gabar 20 jir ah. Marka SRK ma aqaan siduu wax u hagi doonee, laakiin warbixinadu way cad yihiin ayaa la leeyahay oo filimkan hadda Kingi next movie xigo wuxuu noqon doonaa filim jacayl ah oo Shah Rukh Khan oo dib usoo xasuusan doona filimadiisii jacaylka ahay ee classic ahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo Kangana Ranaut ayaa waxay ku dhegan tahaba gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi oo ah dance model aan indhaba aan caadi ahayn, heesaha kala kiciso. Waxaa jirta, saaxiibayaal, hees hadda ugu dambeysay ay sameysay ayada iyo Sanjay Dutt oo lyrical video ahay, muuqaalo yaryarna ay ku jireen oo ku dance gareynayaan ayada iyo Sanjay Dutt. Heeskaasna waxaa lagu magacaabaya Sarkar Chunar ayaa lagu magacaabaya. Filimkay ku jirtana waa Kedi Devil oo Dhruv Sarja hogaamiyaha uu ka ahay. Filimkanna waa filim Canadian ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday in heestii problem laga fidiyey, guddiga bini'aadanimada ay ka hadleen. Sidoo kale Kangana Ranaut waxayba taagan tahaba dowladda dhexe waxaan ka codsanaa ayay dhahday heestan gebi ahaanba noocyadeeda kala duwanba in laga saaro dhanka YouTube-ka, in laga saaro maadaama anshaxa ay kasoo horjeeda dhalinyaradana ay ku macnaha ay ku halaabayaan. Haddaba heeskan waxaa lagu heystaa hadallada heesta ku jirto, nuxurka heesaha heesta iyo muuqaalka qaab ahaan Nora Fatehi oo xoogaa ay qaaqaawantahay, dharkeeda gaagaaban yihiin. Waxyaabaha noocaas ayay ku dhaleeceysa gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Kangana Ranaut waa garteed, waa xildhibaanad, waxay rabtay iskaga hadlee, nuucay rabtay ku hadlee. Waxaa la yidhi af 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 wax cunay xisho ma ahayd, ma aqaani maamahyada iyo bahalkii isheega wixii kaloo Xasan Aadan Samatar uu dhihi jiray, ma xasuustee wixii maamahyada ma xasuusta, sorry saaxiibayaal, laakiin waan ka soconaynaa. Bal adinka mee commentiga iigu soo qoraa. Haddaba Kangana Ranaut annaga aan ognahay filimada Ibraahim Hashimi ee lasoo suubinaysay iyo qaabkii u dhaqmaysay, filimada dharka gaagaaban iyo qaawanaanshaha ee ku duubaysa annaga aan naqaano, Kangana ayaa hadda waxay noo sheegaysaa marka heeska Nora Fatehi ee sameysay ee Sanjay Dutt oo filimka Kedi Devil ku jirtay in ay qalad tahay, muuqaaladeeda qaaqaawan yihiin, ma u fiicno dadka bulshada reer Hindiya, ma u fiicno, waa in YouTubeyada laga saaraa. Marka Kangana maanta waxay taagan tahaba hala xishoodaba. Marka Kangana inaan ku daba feelno waayo oo dhahday hala xishoodo. Marka annagana waxaan dhahaynaa hala xishoodo. Kulley warkaas wuxuu noqon doonaa war iska caadiya, laakiin hadda waxaa laleeyahay heeska qeybteeda af Hindiga YouTube-ka waa laga saaray. Kolley qeybta luqluqadaha koonfurta weli wuxuu ku jiraa YouTube-ka, saaxiibayaal. Marka hadda heestaas dacwado fara badan ayaa laga gudbiyay, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordhana waan arkaynaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Venky Atluri ayaa wuxuu la shaqeyn doonaa Suuriya 47 kadib.
Maadaama hadda Fuuriya Suuriya 46 oo soo dhameeyay ama loo bixiyay Vishwanath, waxaa laleeyahay filimkiisi xiga wuxuu ka dhigi doonaa film web series ah oo dhanka Netflix laga daawan doono, saaxiibayaal. Taxane action ah oo Nani hogaamiyaha uu ka yahay ayaa laga daawan doonaa dhankaas iyo Netflix. Nani waa markiisi ugu horeysa dhanka Netflix laga daawan doono web series action oo weliba aan inaba aan caadihin oo sameyn doono. Ninka lagu magacaabayo Nani hadda shaqo ahaan wuxuu wadaa The Paradesi, wuxuu ku xiji doonaa film kale oo hadda uu baalkii uu mar dhow oo saxiido Sujiid uu directorka uu ka yahay. Kadib wixii filmaan kale oo saxiido waan arki doonaa, laakiin hadda Sujiid oo keliya ayaa hadda u diyaarsan oo la shaqeyn doonaa markuu The Paradesi oo soo gabagabeeyey. Laakiin hadda Venky Atluri wuxuu leeyahay, markaad kasoo dhammaatay Sujiid, waxaan wada sameyn doonaa film web series ah oo taxane ah oo action ah oo dhankaas iyo Netflix laga daawan doono, oo taxane aad u fara badan ah, ilaa iyo 30 xalqa ka kooban ayaan sameyn doonaa, ayuu yiri ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Venky Atluri. Taxanahana wuxuu noqon doonaa sida taxanayaasha Money Heist oo kale iyo filmadii kale taxanaha classic ahay oo Hollywoodka ka mid ahay, Squid Game oo kale iyo Kuuriyaankii. Filmo taxanaa oo la xasuusto oo Netflix mar walba lagu taxnaa karo ayaan sameyn doonaa, ayuu yidhi. Aniga Nani qorshaheenana hadda waa uu noo diyaarsan yahay, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Venky Atluri, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa isla markii waxay duubis ku bilowday ama kusoo laabatay markay kasoo baxday bisha malabka filimka lagu magacaabayo Maysa oo hore ay u sameyneysa, saaxiibayaal. Filimkan muuqaalo yaryar ayaa hadda kahor mar laga soo gudbiyey, kalibi yaryar gabadhan dhalashadeeda, laakiin gebi ahaanba filimkan waa ay joojisay gabadhan maadaama ay sameyneysa filimo waaweyn sida Pushpa 2, filimkii Animal iyo filimkii Sikandar iyo filmo kaloo fara badan si u sameyneysa. Gabadhan filimka meel ayaa iska dhigta maadaama budgetka filimka aad uu u badan yahay, dhaqaalana loo waayay. Intaasoo filin ay kusoo dul sameysay, xataa Baby Girlfriend filimka la dhahayo waa ay ku kor sameysay. Hadda marka waa ay soo laabatay oo waxay dhahday, arooskayga kadib waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo filimkaas muddo aan soo wada Maysaa lagu magacaabo ee dagaalyahanada ay ku matalayso. Hadda marka dib ayay uga soo laabatay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna hadeertaana waxay duubis ku bilowday filimkeeda Maysaa si ay usoo gabagabayso, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo siyaasiyiinta Tamil Nadu, saaxiibayaal, markan waa ay kasoo dareen. Mar dhexdaas waxaan arkaya, saaxiibayaal, maqaal aan akhristay, nin xisbiga Thalapathy Vijay ka mid ah ayaa wuxuu aflagaadeeyey ninka lagu magacaabaya Rajinikanth. Mana aflagaadeen, laakiin wuxuu dhahay ninkaas siyaasaduu kusoo biiray, guuldarro ayuu kala kulma, waana oo iskaga cararay iyo waxyaabo noocaas ayuu Rajinikanth ku sheegay. Hadeertaana, saaxiibayaal, nin kale oo xisbiga BJP ka tirsan, gaar ahaan xisbiga hadda talada haya Tamil Nadu, ayaa wuxuu u gafay gabadha lagu magacaabo Nayantara, saaxiibayaal. Ninkan weliba waxaa lagu magacaaba, waa nin xildhibaan ah, waxaana lagu magacaabaa Shanmugam ayaa lagu magacaabaa. Nayantara ayuu u gafa dhammaanba. Waxaa la leeyahay aqalka baarlamaanka ee dalka Hindiya xataa arrintu waa ay gaartay, oo waxaa laga yaabaa ayaa laleeyahay inuu xilkiisa ku waayo, maadaama gabar sumcadeeda ilaashato, aktarad ah, arrimaha siyaasadda shaqo ku lahayn ayuu u gafay. Wuxuuna ku yiri, waxaan rabaa inaan ku guursado, ayadoo la ogyahay in Vignesh ay u dhaxdo ninka gabadhan lagu magacaabayo Nayantara. Waa xaas laba caruurla leh, haddana waxa waaye reer ayay leedahay. Gabadhaas ayuu u gafay ayaa leedahay. Gabadhaasna wax hadla ma aysan ka bixin, laakiin guddoonka baarlamaanka ee dalka Hindiya ayaa arintaas ay gaartay ayaa layiri. Waxaana hadda laga arinsana ayaa laleeyahay in micnaha xilkaba laga qaado ninkan lagu magacaabayo Shanmugam, maadaama uu gafay gabadhan, uuna yiri in aan guursado ayaan rabaa gabadha lagu magacaabayo Nayantara. Marka waxaa u malaysaa baryahan Tamil Nadu siyaasiyiintooda inay caadi u ataagayaan aktarada iyo fanaaniinta iyo dadka caanka. Maalinba maalinta ka dambeyso, maalin walba waxaa lagu dhegan yahay actor ama atrisho ayaa lagu dhegan yahay oo hore iyo gadaal loo jiijiidanaya. Kulley saaxiibayaal, bal waan arkaynaa wixii kasoo kordha warbixinadaas hadda aan idiin soo gudbiyey. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.